Xukunka maanta haya waa ninka TP, ninka ku tilmaamaya ONLF inayaan argagixiso, waa ninka reer dhan Etoobiyaan ku tilmaamay oo nasabiyadda ka saaray. Reer iyo siyaasiyiin kala saara, yacni wiilal la dhiibay oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo nasabiyad leh, anuu maxaa arrintooda u qabiilaynaya oo qaab qabiil ugu difaacaya? Maxaa iga galay? Cabdi Ilay baa najisa, Faroolaa najis ah, waxaa dhan waa nijaaso, Xasanaa ah, ma isdhaamaan. Ninka CID da Somaliland haystay oo wallaahi $1000 buu siisanayay saddexdii xababa. Bal eeg, Maryam yaa la iibsanayay wiilasha, $1000 buu siisanayay ninka CID da haystay Somaliland waqtigaa, intuu soo qabto wiilal aanan shaqo ku lahayn ONLF uu ku tilmaamaya, shaabadaynaya.
77kii dagaalku socday, saraakiishtii kasoo jeeda Puntland oo inta u tageen Mingista Xayle Maryam oo kasoo horjeestay xukuumaddii Soomaaliya berigaa jirtay markii dhulkaa la xoreynayay, ka sheekay bal kuwaas. Dee jamaadii Cabdullaahi Yuusuf iyo SSDF xaala.
Wiilashii la dhiibay nagama xigtaan horta, waa wiilasheenii iyo anu ama wiilashaydii waay, anu waa tirsadaa. Wiilal halgan ku jiray ahaayeen, laandheerayaal ah, nagama xigtaan horta marka koowaad. Waxaa tiri 77 iyo saraakiil adeer, southern flank 77 waxaa maamulayay raxmatullaahi caleyh Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waana meeshii dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay, dadkana lagu baabi'inaya. Soo akhriso taariikhda. Waxaa weliba kuu sheegaya, haddaa wax kala ogtay, saraakiil baa tiri Puntland ee dhinacaasa. Cabdullaahi Yuusuf bilad baa la siiyey dagaalkan markuu dhacay. Taariikhdaa soo akhriso horta, bilad baa la siiyey. Haddaa baartaan intaba waa arki doontaan. Hadda waxaa ku sheegtaan fan maafiya tihina. Waxaa iin sheegayaa dhalinyaro ee Puntland iyo madaxdeeda waa dhaliili kartaan, dad waxa waye public figure ah.
Waxaa muhiim horta cid walba oo ONLF dhiibta waa dambiilo waaye, qaladayna ku leedahay. Marka mulkiile waa fahmaa meeshuu ka guwaayo, waa Puntland waaye, magaca Puntland. Reality marka laga hadlo, Puntland ahabbay u ahayd dhiibistii iyo dadkaas. Haddii la fiirshaa meesha kusoo xigtana waa Hargeysa iyo waa gadasheed, xitaa sida xoolihii dadka in loo gadaacayo. Marka laakiin markii laga soo tagaa, waxaa ka xumeyd Puntland qaabkii loo dhiibayay. Marka Xamaraa ka hadashay maamul fiiri, hadda Puntland markii Cabdiraxmaan Faroole uu joogay waxaa ka dhacay waa ogeedeen, oo qof walba document waa wax walba qoran yihiin, cid dabooli kartana ma jirto. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ka sameeyay nimankaas xitaa qaab bini aadamnimo meyn, xitaa intii suxuun qolqolo qof Soomaaliya hata dadkana Soomaali waay wuu aamin waay. Marka Xamara ka hadashay, Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waatuu ka dhiidhiyey markii la dhiibaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Prime ministerkna wuxuu ahay ninkii ka saar dhiiga askixisada. Sidee aniga igu dhaliili kartaa marka ONLF la dhiibaya? War ana asaliyan waxaa aaminsan aniga dadkaas dad Soomaaliyeed inay yihiin, gobonnimo u darar ay yihiin, cid cid uga dhiidhiyaysana ma jirto. Xamarna waa meesha gobonnimada waa. Xamar wax loogu eedeeyo ma jirto. Xamar hadda maamul keliya oo nabasaqay wuxuu ahay maamulka systemkii u dambeeyey oo Farmaajo u ahay oo Xamar ka dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Teeda kaleeto waxaa laga hadlaya Cabdullaahi Sanbaloolshe. Cabdullaahi Sanbaloolshe nin la magacaabo oo ahay oo adeer Axmed suu ka hadlaya, aadaan kugu raacsanahay. Sanbaloolshe nin la magacaabo oo ahay, magacaabista oo digreeto madaxweynaha kasoo baxdo meeshuu ku joogay, waxaana la amrina ma samey kari, madaxweynuhu amarkiisu ku joogo. Muxuu madaxweynuhu Cabdullaahi Sanbaloolshe inta xil ka qaado uu dhihi waayey arrintaas qaaladay ahayd, aniga mas'uul kama ahayn waxba kama fiiri? Waa taa Cabdiraxmaan Odawaa inta baarlamaanka hor istaag waxaa dhahaa haddii Farmaajo uusan wax ku ogeyn ceebay ku tahay, hadduu ogayna musiibay ku tahay. Waa ta ogeedeen. Marka Qalbi Dhagax meeshii ka baxday, systemka ku baxay, systemkii hogaamiyaha u ahay Farmaajo raalliyun ka ahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in la dhiiba, Etoobiyuna raalli uga dhigaya si ay kursiga ugu hayso, waana ku heybeyso kursiga qodaa lagu caayay 214 toban codaa lagu reebay. Marka mulkiilu gubashada inta iska dhaaftid, ONLF waa la ogyahay kaarkan aad xogeysid ilma adeeraan ahna iyo saan iyo dadkaa dantooday garteen, waxaa ka maqanna waa ogaadeen, ciday maanta uga dhiidhiyaa ma jirto. Daaroodka yaxbi may.
Dadka Soomaaliyeed ee majoritygooga ee caqliga leh ee garanaya wadaniyadda iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed, nimankaa ONLF sharaf bay mudan yihiin, wanaag bay furan yihiin, mudan yihiin. Ma mudna in nin cid amba taageerayo meel kale ka socdaa inuu aflagaadeeyo laguna anan ku daawano inaguna maaha. Waxaan idin odhanayaa spacekaa marka la iskugu yimaado in arrimaha ka hadlayno, kuwa sidaa u hadlaya hadalkoogu xanafta leeyahay ee ixtiraamku ka luman yahay inaad ka tuurtaan meesha. Markaa sidaas baan idinkula talinayaa. ONLFna waa niman sharaf leh, ha noolaadaan, hana la xasuusto kuwii ciidda hoosta ka maray ee Godka galay ee u dhintay inay dadkooga sharaf u yeelaan oo sharaf uga tagaan, in la xuso oon xusnaan u baahan iyay Soomaali istaahishaa. Arrinkaa kolkolkaad xasuusanaysaanna faatixada u mara idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Axmed. May waxa weeye, mataqaanaa, ummadaasoo kale markay kuu timaado ee waranka rabta inay kugu lelejisto, waxaa kuu sawirmaya dadkaagii, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, oo waxa weeye la dulmiyey oo dhibaato loo geystay oo aan xitaa laga garaabaynin baad arkaysaa. Moogta ummadii baa kuu sawirmaysa. Marka waxa weeye, anunan toobigyadan ka hadla xitaa aada uma jecli, sababtoo ah dadkii baa i wada hor imanaya. Marka ku socda, waan idin dhegeysana.
Naaji, Naaji, ku soco Naaji engineer.
Asalaamu calaykum. Aniga adeer Axmed aan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aal weydiiyo. Adeer, hadda waxaa dhahaysay ONLF dhiibisteeda iyo waxaaseeto, waana waa sax waaye, dad badan, maamulo badanaa dhiibay oo ay Puntland aabbo u ahayd, oo ayada iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland meelaha ugu badan ee nimankaas xaqudararka laga dhiibay ee ka mid tahay. Laakiin waxaas dhan waxaa isku fooqsanayo xukuumaddii oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, ee weliba dhiibis bas aanan isku dhiibin, laakiin bahdilaad ku samaysay xukuumaddii naftirkeeda soo saarta warbixin. Haddaaya waxaa lahayd Sanbaloolshaa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Waxaan rabaa inaan yacni taa kuu raaco, laakiin dalku madaxweynuu leeyahay. Sanbaloolshe magacaabidii madaxweynuhu dalka ku fadhiyey. Sidee ad rabtaa marka inaad yacni mas-uuliyaddii madaxweynaha intaa oga qaado? Because action wuu dhici karaa, qof yacni dalku dhanaada gacantaada kuma jirto, qalad wuu dhici karaa, qalad bini-aadana loo yahay, waa maqaldamo, waa Ilaahay, qalad waa dhici karaa. Laakiin qaladkii dhacay meel uu madaxweynaha isaga bariyeelay, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii meeluu xilka ooga qaaday maynan arag. Maynan arag Sanbaloolshe meel uu xilka ooga qaaday oo because of that waxaasa samaysay darteed xilka ooga qaaday maan arag. Xilligan maantadan la joogo oo 4 sano kabacdi, madaxweynihii xilligaa joogay meel uu ku raaligeliyay publicly intuu soo istaaga dhahay qaladkaas qalad uu ahaa, qaladkii dhacay tallaabooyinkaasaana lagu saxay, ma jirto. Marka sidee weliba waxaan haynaa Sanbaloolshe oo raaligelin ka dhiibay oo publicly si public u yiri intaan ku lahaa aniga waxaan ka codsanaya inuu Qalbi Dhagaxna iga raali noqdo, intii kaleetana mataqaanaa ONLFna iga raali noqoto. Laakiin madaxweynihii ilaa hadda aanan mataqaanaa raaligaran ka bixin, waxna ka bixin. Adeeroo nin weynaa tahay, soo qiyaamo ma lihid? Sidee ku difaacaysaa adigu qof kala rabtaa inaad dembiga u saartid? Axmedow, bal waa kugu soo celiy su-aashaasaa rabaa inaan ku weydiiyo. Qolkana qol CBB oo iska ahaaya, marka janis layma siin. Bal adeer, adaas kale meeg.
Horta assalaamu calaykum, adeer, baan ku salaamayaa. Waa su-aal wanaagsan. Anigu kolley mar walba waxaan raacaa eg madaxweynaha dadka la talinayay iyo isaguba way qaldanaayeen. Waxay ku qaldanaayeen dhacdooyinkii ka dhacayay dalka sida Ikraan Tahliila, Cabdikariin, midna kama jawaabin. Laakiin Cali Khayre, Cali Xasan Khayre ninka la idhaahday, ka mid buu ahaa dadkii khiyaamay madaxweynaha, wuxuu ka mid buu ka ahaa. Sanbaloolshe Damu Jadiid buu ahaa. Waxaa loo isticmaalaya, runtuna siday tahay waa sidaas. Madaxweynaha ayay ahayd markaa iyo kuwa la taliya ee la maamulka la waday inay meel cad istaagaan oy qeexaan wixii ka dambeeyey, sababtay ku dhacday inay ahayd Sanbaloolshe iyo wixii ka dambeeyey in la ciqaabay ahayd. Marka taa ma ay samaynin. Marka waxay dee la sugayeenna garan maayo. Marka dhinaca haddaad eegto, waxaad odhan kartaa madaxweynuhu wuxuu dhowranayay xilkiisa, laakiin cid Soomaaliyeed waxba kama gelin waan odhan karna. Laakiin haddana waan u cudur daaraynaa, waxaan leenahay madaxweynuhu mahandigaab buu ahaa baan leenahay marka, waayo Ikraan Tahliil ninkii lagu eedeynayay isagu ahaa, ciddii dishayna wuu ogaa, gacantuu ku hayay, ciddii ka dambaysana wuu ogaa. Hadday sheegayaan, maxay u sheegi waayeen marka? Maxay uga hadli waayeen? Aamina wixii loo sababtii lagu dilay, wixii lagu dilay ninkii dilay baa sheegaya. Maxay u sheegi waayeen? Way ogaayeen oo dowladda iyagaa xukumeye, maxay u sheegi waayeen? Marka Farmaajo waxaan odhan karaa dhinacaas kolka la eego politically handicap buu ahaa. Marka baan odhan karnaa. Marka Oo xitaa kuwa la shaqaynayay waxbaa ka dhinma. Waxay dhowranayeen kursiga si ay usii fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeed inay jeclaadaan, sidaana laguma jeclaado. Kursigiina waad waayeysaa. Waxaa ka fiican inuu ka jawaabay ahayd Cabdikariin sidii loo dhiibay inuu ka jawaabo, si fiican inuu ka jawaabo, ummadda qanciyo. Welina jaanis wuu haystaa imikadaa inuu ka jawaabo. Waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa dhacay dhacdooyinkaasaa ka dhacay dalkii. Dhacdooyinkaa oo dhan Farmaajo kama jawaabin, waa ka aamusay. Fahad Yaasiin oo dee u jawaabay oo afkii dowladdiisa ku hadlayay wuxuu leeyahay waxaanu ka baqaynay in annagana la yidhaahdo kursigay difaacanayaan, kursigay difaacanayaan. Ma jariimad baa lagugu eedeeyeyba? Waayo haddana jariimadda dee malaha waad ku jirtay baa la odhan karaa. Marka arrinkaa haddaan anigu si qaldan u idhina layga raalli ahaado, laakiin anigu waxaan ahay ONLF, waan la soo shaqeeyey, si fiican baan u garanayaa, mabda'oogaan garanayaa, fikirkoogaan garanayaa, afkaartoodaan garanayaa, dhammaantood madaxdii baan wada garanayaa. Marka waxaanan ogahay anigu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaali weynna ah, laakiin waxa weeyaan aabahay wuxuu kasoo jeedaa Kirinka buu kasoo jeedaa. Anigu anaa Jabuuti ku dhasho, Jabuuti kasoo jeedaa. Qabiilo kastoo Soomaaliyeedna waa wada Soomaali, meeshay degan yihiin, reerkan ka dhashayna ku daro.
Maya adeer, waa Waa ku ogahay taa.
Waa lagu daawaday.
Maya, waxaan rabnaa, waa maya, waxaan rabaa taa, waa ku ogahay waxa aad tahay. Raalli noqda akhyaari, adeeraan rabaa inaan wax yar iska saxno. Madaxweynaha meeluu yiri horta kuma jiri hawshaas, ninkaas dhiibisteyda waxba kama ogeyn, kuma jiri, meeluu dhahay ma hayno. Mogta waxaa la rabaa, mogtahay, madaxnimada qofka daniga, yacni diinteenna xitaa xaaraam waaye inaa qof intaa dembi uu lahaa laga shifti gareeyo. Adigu ma aqaan inaa haysi in kale, laakiin xitaa maantadan la joogo Farmaajo meeluu ku yiri hawshaas ma ogeyn, adiguna ma haysid, aniguna ma hayo. Sidee marka adigu dad kale ugu eedeynaysaa oo asaga macsuum, because waddanka asaa madaxweyne ka ahaa? Yacni laba shay inuu Farmaajo wax ku ogaa, laba shay aan kugu xaqiijinaa oo macnaha tadhiirka koowaad laga fiirinayo. Mid markay dhacdada dhacday. Hobi ikaadi walaalo, walaalo ikaadi no, wax yar ikaadi adeero, bas waa hobi wax yar walaalo. Adeer, laba shay qofka lagu xugmiya, laba shay qofka lagu xugmiyaa. Waa ku siina halkaa mar aan kuu sharxo. Maya, aan kuu sharxo hal mar taasi. Laba shay qofka lagu xukmiyaa. Qalad wuu dhici karaa. Waxaa waa qaladka markuu dhacay, qofka aan qaladkaas ku qanacsanayn muxuu action ka baxshay, muxuu reaction ka baxshay? Okay, haddii aan reaction laga haynin xilligaasi, sometime markay kasoo wareegtay, maxaa reaction laga hayaa? Ilaa maantadan la joogo meel uu Farmaajo ku dhahay waxba kama ogeyn ma hayno, meel uu Farmaajo raaligelin ku bixiye ma hayno. Sidee marka adigu rabtaa inaad dembiga asaga oga qaadid oo madaxweynihii qaranka ahaa, weliba nin suuq iska jooga maaha, ninkii dalkan madaxda ka ahaa weeyaan? Sidee marka waxyaabaha qaar, adeer, sooma fiicno, contradiction sooma noqonayso oo kugu soo celiyo?
May, wakti baan dib ugu noqonaynaa. Marka kolkii Cabdikariin la qabtay ee la geeyey Baydhabo, intaan la dhiibin madaxweyne wuxuu u yeedhay Sanbalooshe, wuxuu u yeedhay maxaa la yidhahdaa, odayga Cabdi Xaashi la yidhaha ee sanateerka ah ee golaha odayaasha guddoomiyaha ka ah wuu u yeedhay. Waxaa la yidhi, "Sanbalooshow, caddeen ninka waxa lagu hayo, ninkan maxaa lagu hayo?" Farmaajo markaa halkii caddeeda inuu hayo keen inuu yidhaabaya, halkan keen inuu ku yidhaabaya, halkaasi qalad baa ka dhacay. Laakiin wuxuu yidhi Sanbalooshe, ninkan wuxuu sitaa baasaboorkan oo Ethoobiyaana, isagaa raba in Etoobiya loo geeyo oo dalkiisii loo geeyo. Wuxuuna leeyahay, idinku igeeya, aniga idhaafiya, Ina Ilay idhiiba dowladda federaalka Etoobiya, sidaas baanan u geynaynaa. Dee ikhtiyaarka qofka wadanigaana waa in la dhowraa. That's what the president said.
Adeer, laakiin intaas waa la yiri waaye, intaas la yiri waaye, madaxweynaha afkiisa kama hayno, la yiri waaye.
La yidhi maayna.
Asagii ila
madaxweynaha afkiisa laga hayaa. Go back to the ku noqo, waad helaysaa madaxweynaha Ha, afkiisu ka yidhaha.
May, madaxweynihii ma hadlay? Oo hasha arrintaa ka hadlay.
Cabdi Xaashi baan u yeedhay buu leeyahy, Sanbalooshana waan u La yidhi ma.
Cabdi Xaashi maya, la yiri waa fiiri. Cabdi Xaashi is the third party, xagga naga dhig, afkiisa aawe?
Madaxweynaha le. Ha, waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan ku jira inay dhegaystaan, laakiin arrinkaasi qalad buu u dhacay.
Okay, dadka dadka kalaan jaaniska siinaya. Dadka kalaan jaaniska siinaya.
Laakiin sidaa madaxweynuhu uu yidhi, hadduu justification u noqonayo iyo hadduuna noqonayo.
Adeero, su'aal baan ku hayaa.
Waa salaam calaykum.
Su-aal baan ku hayaa inaan ku weydiiyo. Adeero, su-aal baan inaan ku weydiiyo. Waa yaan codkaada waxaan is lahaa waxaan inaan soo xasuusto waxyaalo badanaa lahayd. Su-aashaan inaan ku weydiiyo waxaa waaye ma adeero
Meesha caawa boobka ka socda, boob aan caadi ahayn, gacmaha laba saacadood inoo taagan Caawa dad baa
ma may ma may gacanta ii taagneed, gacanta ii taagneed, gacanta ii taagneed.
Cadow joogtaa.
Hobi.
Adeer Cadal, haddaad joogtid isoo hordhig adeer, maanta o dhan baa sugaya.
Maamay gacanta ii taagneed. Waxaa rabaa, adeer Axmed, inaan hal su'aal weydiiyo. Adeero, su'aasha inaan ku weydiiyo waxaa waaye: goormee isbedeshay oo isku aragtay inaad deegaanka ka soo jeedid oo aad isku aragtay oo yani goormee isbedeshay oo isku aragtay inaad deegaanka ka soo jeedid, iyo goormee isbedeshay oo u aragtay ONLF inay yihiin halgamayaal oo deegaan dhan oo shacab Soomaaliyeed u halgamay? Goormee isku aragtay? Because meesha kale hadda waxa ku jirtay saddex hadal baa dhahday. Waxaa tiri dilkii Ikraan, Qalbi Dhagax dhiibintiisii iyo dilkii Ikraan iyo maxaa la leeyahay, marwadin Maama Aamino, Ilaahu naxariistee.
Aamina.
Waxay ahayd may su-aashaan kuu soo wada. Waxaa tiri waxay ahayd khiyaano qaran oo la rabay inay Soomaaliya lagu burburiyo. Marka adeero, su-aasheeda waxaa waaye: goormee isku aragtay inaad deegaanka ka soo jeedid? Goormee isku aragtay, yani goormee taageertay ONLF? ONLFne kolley mar waxaa u arkaysa inay argagixiso tahay. Hadalkaa hadda marka hore markaan dhegeystay, haddana markaan ku dhegeystay. Marka su-aashaas igaga jawaab: goormee isku aragtay inaad deegaanka ka soo jeedid iyo goormee taageertay ONLF? Labadaas su'aalaan qaba.
Horta weligay meelaan ku idhi ma garanayo, waqti aan idhina ma garanayo. ONLF waxay ahayd argagixiso ma garanayo, laakiin cidna marti ugama yihi inaan kilinka ahay, cidna marti ugama yihi, cidna weydiisan maayo, adna marti kaaga noqon maayo, shaksi kaloo Soomaaliyeedna marti uga noqon maayo. Kow, waxaan ahay anigu nin Gadabuursiya oo ku dhashay, aabihii ku dhashay Asarjagoora, weliba maaha dhulkan oo Jinacsani beera kule, oo Dhar Wanaajo beera kule, oo Lafaciisa beera kule, oo Jigjiga beera kule baan ahay anigu. Markaa cidna marti ugama nihi, adna marti kaaga noqon maayo, qof kalena marti uga noqon maayo. Inaan dadkaa wada dhalanay oon walaalanahayna cidna markhaati uga noqon maayo, cidna ka baryootami maayo, cidna ka weydiisan maayo. ONLF inaan la shaqeeyey cidna kuwii aan la shaqeeyey baa garanaya. Torontay joogaan, Ingiriiskay joogaan, maanta Maaday baa jooga. Waxaa oo dhan anigu waan la shaqeeyaan kuri, waanan u hadlay, waanan ka hadlay. Marka adna markhaati ku gashan maayo, oo odhan maayo ii markhaati furo, derajo kaaga dooni maayo, laakiin xaqiri maayo anigu ONLF waxay tahay. ONLF waxay tahay xaqiri maayo. ONLF waa wadaniyiin raba inay dalkan Itoobiya ka tegto. Waxaan ku sheegaya haddeerna, waxaan sheegay markaan sheegayay ONLF inay weydiisay, maanta waxaa ku jira niman ONLF ka soo shaqeeyey oo dad waaweyn oo ONLF. Waxa ONLF waxay weydiisatay Itoobiya in referendum dalka laga qaado oo dadka ikhtiyaarkooga la weydiiyo. Way diiday Itoobiya. Waan sheegayay anigu sidaasaan ONLF ula socdaa. Dalka Soomaaliyeedna meel la iiga leeyahay ma jirto kow, laakiin kilinka waan u dhashay, Jabuutina waan u dhashay, Waqooyi Galbeedna waan u dhashay, oo nin reer Buura baan ahay. Marka asaliyan baan u leeyahay waxaas. Anigu Jigjigana cidi igama xigto, cid iga xigta male, cid han uga daba marti uga hayna ma jirto. Ninka yidhaahdo qoloma Gadabuursimatiidii, ninka yidhaahdina waa beentii weeyaan. Anigu nina Ilaah baa iga dhaliyey, marti uga noqon maayo.
Adeero, taladan ku siin waxaa marka Taladan ku siin waxaa
Maya, u kaadi. Cabdiraxmaan, u kaadi Cabdiraxmaan.
Ukaadi, ukaadi, yarka u dhiiba, gacanta u taagay, u taaganta mulkiile cabaar buu siiyey.
Maya. Hobya ka horeeyey, Hobyaan siinaynaa.
Maya.
No.
Asaga.
Hobya ka horeeyey. Hobya ka horeeyey.
Queen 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 Asagaa ka horreeyay. Aniga haddaa tiita mayga waan siiyey 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor.
Ay waaye, Hobyo ku xijiya.
Asaga biyaha ku xigay, laakiin cabaar buu siiyey wallahi cadaalad.
Cadalow, Ilaaha ku barakeeniyo, khayr Allaha ku siiyo runtii. Waxaan ii sheegayaa anigu may bahashan hadalka qaadan maayi, waan ii soo celinayaa haddaa mute igelinaysaan waayo meeshaan maaha meel geel lagu raaciyo, miyi maaha meeshaan adeerayaal. Spaceska waa soo gashaan, dadka waa la siiyaa mayka, lagama dhex galo, waa la naqdiyaa. Marka waan ku soo celinayaa Cadalow, yaan mute ila gelin, haddaa ila gelinayaana mutekaygaas ka haysanaya.
War heedha.
Waa War aniga kulama hadlayna adeer, hore u soco, ubax baa ku jiray 10 jeer.
Cabsida ku haysa maxay tahay? Ku socode. Cabsida ku haysa maxay tahay? Ku soco.
Igal mute-ka Markaa yaa mute ila gelin waa ka Walaalayaal, waa dhigtay bahashaydu.
Make your point.
Aad baa mahadsantihiin. Horta meeshaan wax badan baa laga sheegay. Cadal hadal uu dhahay baan rabay wax yar inaan ka dhaho. Waxaan ka hormarinayaa waddanka sidaa ogtihiin waxaa ka dhacay falal aad u xunxun. Cidna iskuma haysato runtii.
Laga bilaabo Puntland, Faroole waktigaas joogay, Somaliland ninka CID da haystay iyo Siilaanyo. Waxaa ku jira hadalkaagii Banaadir kuma jiray. Ayer Maxamed Nuur, ninka ONLF-ta u shaqayn jiray, waana kuu soo diri karaa reportka. Ninka wuxuu ahaa waagii Xasan ee la qabsaday oo markaasna meesha lagu celiyey oo dowladda la siiyey, nimankii la dhoofiyey buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii loo diiday xataa Muqdisho inay imaadaan 2014-ka, Ibraahim Dheere. Taariikhyo aad u badan baa jira horta. Taa waxaa ka daran.
Hoyga Soomaalinimo oo qabiil kastoo degan deegaanka ku tilmaamin cancer, oo ku tilmaamin inay qaxooti yihiin, oo ku tilmaamin maaragtay inay maadaama midkoodii lasoo dhiibay, mid kasta ha ahaado, inay tahay khiyaano qaran waaye deegaanka Soomaaliyeed. Midaasaan leeyahay, oona ku tilmaamin inay jaajuusiin yihiin, inay wax kale yihiin. Aasha waa caddahay, waxaa waaye zaa'id bay u caddahay. Soomaali dhaqankeed waa soo bandhigtay. Meeshan baroor waa la imaan karaa, waa la qaylin karaa, mise waa la tashan karaa. Simple waay. Deegaanka cadowgeeda koowaad waa Soomaali u naxeenin oo la wajiilayaal ah oo siyaasiyiintooda qabsan karin oo danahooda ka shaqayn karin oo hataa markii dadkoodii Soomaaliya lasoo dhiibay intay xabado qaataan dhahay oo dhihi karin annaga dadkeena lama dhiibayo. Ma arkaysa? Markaas meelahan baa lagu imaanay Soomaalinimo, kan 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 qabiil maxaa lagu dhegan yahay, kan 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 waa la oyn karaa mise waa la tashan karaa. Gloveska hadda waa lala soo baxay muut. Ma arkaysa? Deegaan kastoo Soomaalida degan tahay, deegaamadii haddaan ONLF ka hadlo, deegaamadii raggaa u istaagay maal iyo naf u hore waa la ogyahay. Deegaamadii Itoobiyaanka ka hor istaaga waa la ogyahay. Deegaamadii Etoobiyaan Soomaaliya keen waa la garanayaa. Iyo maanta dowladda shacab Soomaaliyeed siday Etoobiya iyo dad kale ee u taageerto dhul dhan ka tirtirayo waa la ogyahay. Gloveska waa la soo baxay muugta. Soomaaliya 4.5 ay ku dhisan tahay, Soomaalinimo kuma dhisno. Marka nin kasta qabiilkiisuu garab taagan yahay, qabiilkiisa waa dowlad, waa state, statekiisana wax kasta ee dhahdo yaani waa sida salaad u aqbalaya, kama leexanayo, kama najeesanayo, yaa la carari. Gloveska waan la soo baxay. Walaalaheen, walaalahay deegaanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hala noqdo kuwii tashtay, kuwii danahooda ka tashtay, maadaama beri markaan Faroo la qabsanno waxaa la dhihi middan ogaadaya, waar qabiil dhan baa Faroo la qabsadeen oo ku dhegeen oo maxkamad soo saareen oo leh maxaa dadkeena u dhiibtay, laakiin lama fiirinayo ONLF. Mise maxaa la dhihi markii beri Farol maxkamad la saaro? War argagixisadii baa wiilkeena ku dhegeen. Arunta isku sheegno, been ma fiicna mu arunta isku sheegno. Maanta ninka Kismaayo fadhiyo maxaa lagu tilmaamaa? Gadanaar ba lagu tilmaamaa. No, waxaa lee ninka waa ninka naarta ka soo baxay iyo bismillah balaayuu meesha gubaya. Soomaali warkeeda way caddeysatay. Somali State runtan NFD meel kasta bilaash bilaash uguma booday. Waxay ogaatay toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii ogaatay. Haddaa Soomaali wax ka sugaysid, dee adile ku burburi. Markii fiiri deegaanka markii iska difaacay Shabaab, xataa lama dhihin waan taageersanahay shacabka Soomaaliyeed deegaanka inay Shabaab iska difaacaan. Maxaa la dhahay? Etoobiya iyo Abiy Axmed annaga waan garab taagannahay inuu iska difaaco Soomaaliya. Soomaaliya ayadaa qoryo isku haysato, ayadaa isku jeesan. Inta wanaagsan waa aragnaa, inta Soomaalinimada rabto waa aragnaa. Oohintaas ka dayno annagoo deegaanka intaasoo qabiila danaheenaan ka tashanno. Hadday ahayn somooho middan iga qora, hadday ahayn ya middan iga qora. Gloves waa lala soo baxay, yaa la kala xanaaqin. Berito deegaanka haddee maanta tashan weyso xorriyad mise waxa hadee u dhaqaaqdo, dadka ugu horreyso oo dhabar ka toogan Wallaahi bilaahi tallaahi waa Soomaali oo Etoobiya garab istaagi oo haddana fiiriya, shalay maxaa lagu faanayay? Hebel hebel intaasaan siistay, hebel hebel intaasaan siistay. Waa damiir la'aan, waa dhiig la'aan iyo dad wada dhalanin waay. Maxaan dhiig la'aan u dhihi? Dadka inay wada dhasheen shaki baa ka jiro. Anig kuma faani kari, ma dhihi kari walaalkii Soomaaliyada intan siistay, ma dhihi kari. Gudnimadaa ma qabani. Markaa Soomaaliya sidee maanta tashan weyso, dee berina dadka nabarka waa laga tooga ma soo.